Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Khaatumo SSC oo kusoo wajahaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkan Cayn. Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan Buuhoodle oo la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan siday u arkaan in madaxweynaha maamulka Khaatumo SSC uu markii ugu horeysay uu soo gaaro magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkan Cayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waxaa soo wajahan madaxweynaheena, madaxweynaha Firdhiye. Insha Allah waxaan leeyahay soo dhawow insha Allah, mudane madaxweyne, kusoo dhawow magaalada, magaaladaada weeyaan, waanu ku sugaynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay shacabka Buuhoodle, madaxweyne soo dhawow, madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Ka waran Buuhoodle, see lagu diyaar garoobay soo dhaweynta madaxweynaha? Ma laga dareemaya magaalada?
Aad iyo aad, aad iyo aad hay waa lagu dareemayaa. Mudane madaxweyne, aad soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhaweynaynaa.
Maanta waa soo dhaweedaya madaxweynuhu, waa la soo dhaweedaya, aad baa u taageersanahay meesha magaalada Buuhoodle kusoo dhawaadaya. Salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, maanta aan soo dhaweynaa madaxweynaha haddaan dhalinyarta reer Buuhoodle nahay. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.